Salaatu duxaa la yidhaahdo waxaa waktigee waa salaad sunnaa horta, oo waxay ka mid tahay salaadaha sunnaha ah, waana la tukan karaa waktiga uu qofku safarka ku jiro iyo marka uu nagaadiga yahay labadaba. Waayo rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam wuxuu tukaday sanadkii uu Maka xoreeyey, waxa uu ku tukaday inantii ilmaadeerka ahaa ee nebiga ee Umuhani la odhan jiray, Cali bn Abi Taalib ay walaalaha ahaayeen, gurigeeda 8 ragcadood buu tukaday bay leedahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka salaadaas sidaasay mashruuc u tahay. Wakhtiga la tukanayo marka la eego waa qoraxdu markay dhulka si fiican uga soo go'do, qadar ay ka soo go'do ilaa intaan la gaadhin zawaalka, aanay qoraxdu bartanka gaadhin, inta ka horeysa qofku waa tukan karaa. Wakhtiga ugu fiicani waa markaa ay qoraxdu barqada dheer maraysay kululaato. Salaatu alawaabiina xiina tarmudu alfisaal buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ah. Dadka alla yaqaanka ah ama cibaadada badan salaadoodu waa wakhtigaa dhulku kululaado ee nirguhu ay cagagubyoodaan. Marka wakhtigeedu waa kaas weeye, qadarkeeduna waa 2 ragcadood ilaa 8 ragcadood. Labuu qofku ka dhigi karaa, 4, 6 ilaa 8. Taasina waa xagga cadadkeeda. Waxay ka mid tahay salaadaha la tukado qofku markuu safarka yahay iyo marka uu negi yahay labadaba. Oo inta badan sunnayaasha nebigu wuu dayn jiray sala allahu calayhi wasalam markuu safarka yahay, laakiin sunnaha ka horeeya subaxa iyo sunnaha salaatu duxaa iyo salaada habeenkii la tukaday salaatuleylka la idhaahda iyo witriga, salaadahaasuu wakhtiga safarkana tukan jiray. Taa macnaheedu waxa weeye miisaanka iyo muhiimadda ay leedahay salaadaasi daraaddeed ayaanu nebigu u daynin sala allahu calayhi wasalam. Marka salaada wakhtigeeda iyo xukumkeeda iyo cadadkeeda intuba caynkaas weeye. Inuu qofka muslimka ahi ka tagana maahe, waa inuu ku dadaalaa. Wallahu aclam.